Waay, xisbiyada ugu waaweyn maamulka Somaliland ayaa si adag uga hor yimid safaaradda Somaliland ay ka furatay magaalada barakaysan ee Qudus ee sida xoogga Israa'iil ay ku haysato. Waxaa soo hadlay oo shir jaraa'id qabtay hogaamiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo weliba ka Maxamuud Xaashi ayaa si adag u hadlay. Waxa uu yidhi: "Si cad oon gabasho lahayn ayaan u diidannahay, uga hor imaadsannahay in safaarad Somaliland ay ka furato magaalada Qudus ee barakaysan ee masaajidka barakaysan ee Alaqsa uu ku yaallo ee sida dulmiga xoogga ay Israa'iil ku haysato. Waa arrin aan gabasho lahayn." Waa qodob. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagana markii ugu horreysay faahfaahiyey ictiraafkaas Somaliland ay ka heshay Israa'iil, hadalladiisiiyo isaga weliba mowqifkiisa iyo weliba weedho siyaasadeed oo Cabdiraxmaan Ciro maalin ka hor ka soo yeedhay oo isaga ku aadanaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa munaasabadii ugu dambeysay uu ka khudbeynayay waxa uu sheegay shalay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu dadka u sheegay in laba dal uu ictiraaf ka keenay. "Laba dal ayaan ictiraaf ka keenay," buu yidhi. Giri Korogori iyo meesha la yidhaahdo Etoobiya ayuu ictiraaf ka keenay, hase ahaatee waa qabyo oo ma dhammaystirna buu yidhi. Anigu waxaan ahay oo uu ku faantama, waxaan ahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee dal la aqoonsan yahay oo weliba dalalka dunida ugu awooda badana ictiraaf ka keena ayaa noqday oo dhammaystiran, kuwaa kalena waa qabyo. Muuse Biixi ayaa arrintaas si cadhale uga jawaabay. Marka bal iyadana waxyaabaha Muuse Biixi uu ka hadlay iyo weliba arrin uu ku eedeeyey madaxtooyada Somaliland in hadalladiisii ay jarjareen oo ay ka been abuurteen oo laga been abuurtay ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa kacdoonka looga soo horjeedo tallaabooyinka gafka ku ah muslimiinta dhammaan adduunka ku nool ee Somaliland ayaa isa soo taraya. Waxaa hadlaya siyaasiyiin, waxaa hadlaya dad garyaqaana looyara ah, waxaa hadlaya culimo udiin, waxaa hadlaya bulshada ee waxa weeye kuwa social mediaha dadka isticmaaliya, kuwa kaleba ayaa aad u soo hadlay. Marka waa lasoo badanayaa arrintan. Waxaad moodaa in xaqu uu soo xoogeysanayo, xaqa iyo xaqiiqada ayaa soo xoogeysanaya, dadkuna tartiib tartiib bay usoo kacayaan. Marka kacdoon ayaa isa soo taraya gudaha Somaliland, iyadana dhinacyo kala duwan ayaan ka istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Waayah, aan ku bilaabay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, weliba kuwooda ugu waaweyn iyo siyaasiyiin horey xilal waaweyn uga soo qabtay gudaha Somaliland ayaa si adag uga hor yimid tallaabooyinkii Cabdiraxmaan Ciro, iskaashigii Israa'iil iyo Somaliland, ictiraafka isweydaarsadeen, safaaradda laga furay magaalada Qudus ee barakaysan ee sida xoogga Israa'iil ay ku wadato, ay ku haysatay Somaliland, ay sida xoogga uga waxa weye Somaliland ay safaaradda ka furatay. Arrintan waxaanu ku horeynaynaa horta siyaasi Maxamuud Xaashi baan ku hormaraynaa. Siyaasi Maxamuud Xaashi aan ina baro horta waa nin siyaasiya ruug caddaa ah, xilal badan kasoo qabtay Somaliland. Waxaan madaxweyne iyo ku-xigeen ahayn, inta kaleba xilalka kale wasiiro, xildhibaano ayuu marar badan soo noqday. Waana hogaamiyaha xisbiga ka hogaamiyihiisa wey. Waa xisbigii codka labaad doorashadii hadda kusoo baxay wey. Wadani baa codka koowaad ahaa, iyaguna labaad ayay soo galeen. Kulmiye oo 7 sano hogaaminaya ama 20 sano ku dhawaad hogaaminaya aan dhehe madaxweynaha Somaliland ahaa ayuu ka kormaray. Marka waa xisbi isbahaysina la ahaa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo baxay. Marka ninka aan ka hadlayay Maxamuud Xaashi ayna leeyahay waa ninka horta saamayntaa leh. Maxamuud Xaashi wuxuu la saf ahaa xisbigii Wadani. Waxay samaysteen isbahaysi labada xisbi ah. Kadib labada xisbi isbahaysiga ay samaysteen buu Ciro kusoo baxay. Banaankaa marka looga tegay, taladii iyo wixii lagu heshiiyey iyo awood qaybsigii heshiiska lagu ahaa ayaa looga baxay Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaasoo dhan waa ka hadlay marka, iyo khiyaamooyinkii iyo tallaabooyinkii uu ku dagmay iyo waxaasoo dhan uu ka hadlay. Hase ahaatee qaybta ugu muhiimsan waxaa isqaqabsiga Soomaalida dhexdeeda wax weyn maaha, laakiin qaybta ugu muhiimsan waa midda qadiyadda la xidhiidha reer Falastiin iyo weliba magaalada barakaysan ee Qudus ee masaajidkii saddexaad ee muslimiinta uu ku yaallo ayaa ugu muhiimsan. Qodobkaasaa marka kasoo qaatay Maxamuud Xaashi. Marka wuxuu ka yidhi qodobka iyada si cad oon gabasho lahayn ayaan uga hor imaadsanna, u diidana In Somaliland safaarad ay ka furato magaaladaasi barakaysan, masaajidkii barakaysnaa ee Qudus uu ku yaallo, sida xooggaa loo haysto, waa tallaabo cawaaqib xumo lagala kulmi karo. Mana aqbalayno ka xisbi ahaan, xisbiga ka ma aqbalayna buu yidhi, ma oggelin buu yidhi, diidnay buu yidhi. Ninkaas mowqifka isaga ee uu ku dhawaaqay ayuuba horta Ilaahay ku israaqayaa haddii uu ka dhabeeyo kusii socdo. Arrintaa iga gaadhsiiya Maxamuud Xaashi, arrintaa ha loo tuura, intaa hala jaro, hala gaadhsiiyo Maxamuud Xaashi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala adduunka iyo aakharaba dherjinaya hadduu mowqifkaa ka qalbiyan uu yahay, qalbiga hadduu kasoo go'ayo oo xaqiiqo ay ka tahay. Waa go'aan adag, waa go'aan masiiriya, waa go'aan islaamka dhan wax u ah, waa siyaasi muslim ah oo muslimnimo ku dhashay. Marka go'aanka go'aan ciyaar ciyaara maaha. Marka qof kasta oo go'aanka noocaasa qaata oo dhul muslimiinta xoog looga haysta muslimiinta taageera, oo weliba qadiyadan masaajidka Al Aqsa si wanaagsan uga hadlo oo qalbiyana uga hadla, Ilahay baaba ka ajirsiinaya. Qudus meel lagu murmi kara maaha, meel lagu doodi kara maaha, meel dad laysbarbar dhigi kara maaha, meel laba qolo la kala siisiin kara maaha, meel Yuhuud iyo muslimiinta reer Falastiin lagu tartansiin kara maaha. Qudus waa magaalo barakaysan, masaajidkii Al Aqsa ku yaalla muslimiinta wuxuu ula mid yahay Kabcadu ula mid yahay. Xaqiiqada markaa inii sheego wey, dhulkaa dhul muran geli kara iyo dhul lagu murmi karo midna maaha. Marka ninka muran siiyey ee safaaradda ka furtay ee Israa'iil siiyey, muran maba ahee Israa'iil siiyey, nin laga aamusi karo iyo nin lagu taageeri karo ma aha. Qof muslim ah arrintaas ha ka fiirsado. Haddaad adiga ay daawanaysa, reer waqooyi badan baa aniga igu xidhan oo saaxiibanahay oo karbaashkana dhacday waay aniga naftigeeya. Dhegaysta, ictiraafka raadsada, Etoobiya u doonta, Kenya u doonta, waddamadaasoo dhan u doonta, safaaraddiinana ka dhigta meesha ku habboon. Laakiin Yuhuud baan u doonanaya ictiraaf. Hadday ku ictiraaftay Yuhuud, Yuhuud dhul bay leedahay, Talaabiib bay leedahay. Talaabiib maa ka dhigatid? Yaa kuu diiday? Yaa kuu diiday? Talaabiib ma ka dhigatid? Ma ka dhigatid magaalooyinka ay leedahay Israa'iil ee lagu ogyahay inay muranka ku jirin? Ma ka dhigatid? Maxaa masaajidka Al Aqsa agtiisa kaaga dhigay waxa weeye safaarad oo Israa'iil aada u siinaysaa? Yaa ku khasbay? Yaa ku khasbay? Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta, arrintaas ha ku kadsoomina, ha taageerina, ha taageerina, diinka bax weye, ha taageerina. Taasi waa middaa. Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland. 7 sano ayuu madaxweyne ahaa. Waa cornayl dowladdii Siyaad Barre ama dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed ee awoodda badnayd ayuu cornaylnimo ku qaatay. Waa hogaamiye SNM. Waxa weeye intay SNM ay socotayna hogaamiyahoodii ayuu ahaa. Marka ninkaas naftigiisu ma saaman yara. Cornaylkaas ayaa ka hadlay arrintan. Wuxuu sheegay isagoo beertiisa jooga in loo yeedhay, la yidhi ictiraaf baa la helo, waddan caalamiga laga helay ee soo orod. Waan soo orday bi, waa runtii. Cabdiraxmaan Cirro uu jawaabay, waa runtii bu yidhi, waan soo orday, madaxtooyadaan imaaday. Waxaan ku idhi buu yidhi, ictiraafka waan rabnaa, waan u baahannahay, laakiin meel aan la filaynin buu ka yimid, meel aan la filaynin ayuu ka yimide, waxay u baahan tahay fiiro dheer ee u tala badso. Cirow, u tala badso, ha ku degdegin, ha qaadanin, u tala badso. Waa qodob. Waxa uu kaleetoo ka jawaabay oo weliba uu ku tilmaamay odaygu waa beentii, waa beenaale uu ku yidhi arrintii Ciro ee ah uu sheegay ee shalay uu sheegay ahayd in Muuse Biixi xilligiisii uu keenay ictiraaf laba dal ah. Wuxuuna yidhi buu yidhi, laba dal baa ina ictiraafay, Etoobiya iyo Guinea Conakry, labadaasaana ictiraafay buu yidhi. Conakry saas inay tahay, Guinea wey, waa Guinea, laakiin waddanka Guinea ayaa na ictiraaftay on ictiraaf ka keenay buuna yidhi buu yidhi. Arrintaa waa beenaala buu yidhi, weligay ma dhihin buu yidhi waana la ictiraafay. Meel aan ku idhi ma jirto, cid aan ku idhi ma jirto. Arrintaa waa beenaale, oday qaran dhihi mayne, waa oday beenaale ah oo iska hadlay buu yidhi. Muuse Biixi taasuu ku tilmaamay. Annagu ma dhihin waa beenaale, anigu ma dhihin. Muuse Biixi qoraalkiisa Facebooka ku jira ee war-saxaafadeedka ayuu ku yidhi, Muuse Biixi baa yidhi, anagu ma dhihin.
Anagu maana dhihin. Sidaa hortaa loo ogaado waa ko. Waxaa kaleeto uu sii tilmaamay oo Muuse Biixi uu sheegay oo uu ku celcelinaya, uu leeyahay, haddana waan ku celinayaa: ictiraafka meel khaldan buu ka yimid, ictiraafka meel kaluu ka yimid. Meel kaluu ka yimid micnaheed maxay tahay? Meel khaldan buu ka yimid, ha laga fiirsado, yaan lagu kadsoomin, yaan dadkan muslimiinta musiibo iyo dhibaato loo horseedin buu leeyahay Muuse Biixi. Taasuu qabaa. Mid kalena waa inii sheegaya: arrintan hadday sii socoto musiibo weyn bay ku tahay dadka reer Somaliland. 100% waa muslimiin, sax, waa dad muslimiina, laakiin waa dad ay majaro habaabinayaan siyaasiyiin calmaaniyiina oo waxay haystaan la garanaynin, oo munaafiqiina, oo waxay u socdaan waxun ayagu halkaas ay mariyaan iyo khiyaamo mooyeen wax kale aan ku dhaqmayn ayaa dadkaasi luminaya. Dadkaas marka la luminayo waxay u baahan yihiin wacyigelin, walow culimo waaweyn ay joogaan, dad badan oo social mediaha ku jiro oo wanaagsan ay jiraan oo aad uga hadlaya, odayaal dhaqan oo arrintaa kasoo horjeeda ay jiraan, laakiin dadkii hadli lahaa inta badan cabsi baysan la hadlaynin oo waxyeelo armay laamaha amniga inaga soo gaadhaan baa laleeyahy. Marka waxaa la rabaa, Ilaahay dilaa dhintee, arrintaas inaan laga aamusin, laga hadlo, la diido, la cambaareeyo, shirar la qabto, baraha bulshada wax lagu qoro, la xoojiyo, mid ka hadla la qaado, meel dheer la gaadhsiiyo ayaa la rabaa. Dadka reer Somaliland lama rabo in waxa weeye ay wada noqdaan waxyaabihii samatuljaahiligii layskugu gebyi jiray ee la dhihi jiray aabbaha iyo hooyada iyo awowa iyo gaaladu raacaa iyo waxa inay arrintaa kusii socoto lama rabo. War arrintaa hadday sii socoto taariikh xumay reebi. War arrintaa hadday sii socoto fitin bay reebi. War arrintaa hadday sii socoto dadkaas muslimiinta ee culimmadu ay ku daashay ee ay kolba jiil waxbartay soo kicinayaan ayaa baaba'aya. Waxaa xoogaysanaya dulmiga iyo waxa weeye jaahilnimada iyo dhibaatada iyo waxaan dhacaya ayaa sii xoogaysanaya, gaala jacaylka xoogaysanaysa. Marka intaysan arrintaa dhicin waxaa la rabaa dadka cilmiga saaxiibka waa, caqliga saaxiibka waa, in dadka iyaga ay wax baahiyaan, wax fogeeyaan, arrintaas hoosta ka wada. Xataa haddaad cabsanaysid, muuqaalada culimadu ay kaga hadasho ee lagaga hadlay arrinta, muuqaalada siyaasiyiintu ay kaga hadlaan, qaad oo fogee oo sheergare, ilaa 10 jeer sheergare, ilaa 10 jeer ka badan sheergare. Adiga taasaasabaad kaga qayb qaadatayba. Magacaadana cid aragta male iyo muuqaada cid garanaysa male ee sheerta ugu dadaal, gegta ka geli, kommentiyada ku dadaal, ka soo bix, halkaasaan joogaa, saasaan ah. Haddaad rabtay Hargeysa iska sheego adoo Burco jooga haddaad cabsanaysid. Marka taasna waa shacabka ayaan faraya. Aad iyo aad baad umahadsantiin.